Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahayd, waranigu socday iga weecilayd. Mise jiro waqtigu labada iskuucan ma wanaajiye.
Asma, ma waxaad u baahan tahay baa jira?
May Nimcaan, waad mahadsanta, keliya ta waan leefsanay.
Waay.
Jawigan oo kale mararka qaar naftaa u baahan.
Oynolo anigiyo wacan
Anigii hooyaday waan guulaysanay, noloshan adagna waan ka bixi doonaa insha Allah.
Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar.
Hooyo, bye bye.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahayd, waranigu socday.
Hooyo, waan tegey.
Hooyo, maa tagtayba?
Ha hooyo, waan tegay, waan ku jecel, waan kusii salaamaya, bye bye.
Hooyo, Allah ku dhowro.
Nugu walwalo ila wadi lahayd, waranigu socday iga weecilayd.
Buug kastaan u baahanahay, talo maxaan u waayaa?
Iskuucan ma
Anigii buugaas maxaana kala haystaa?
Waynolo anigiyo wacan
Talo ma iskaba daayaaba? Waa kan buugga raadinayay.
Iyo wacan.
Buuggan aan raadinaya malaha maba yaalaba, sawkaa buuggii.
Anigi.
Buuggaanaa horarka, anigaana iskale.
Buuggan aad baan ugu baahnay, laakiin adaa iga soo hormaray.
Hoo, adigaad wax kuu taray, hoo qaado, anu mar kale waan heli karayaa.
Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Dadku buugaagta ma wadaagaan, laakiin adigu waxaad tahay qof aad u fiican.
Dhib ma laha, dumarku xuquuq bay naga mudan yihiin, inaan xushmaynana way naga mudan yihiin. Saa darteed baan kuu siiyey, waanaad mahadsan tahay.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahayd.
Waa sakow sakow.
War waa maxay dee markaas unbaad adiguna nagu yuustay? War waa maxay dee markaas unbaad adiguna nagu yuustay?
Labadii eegdee. Inanka yar walle gacanteedu ku baxaya.
Wacantaan indhaha kula weecan jiray alla sida waqanka da'a ama waa bibiyale. Wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidii.
Inanka yar gacan bira waa inaan ku qabto, dhaqdhaqaaqiisa soo badanaya.
Anisiyo uga go'ay.
Shit, waa laiga soo gaadhay.
Xiisadii waa la galay dee, soo dheerade. Haye saaxib, haye Asma, waan kusii salaamaya.
Laakiin Cadnaan, sug sug.
Hee Asma.
Wakaa lambarkaygii, waan ku sugaya, la soo hadal.
Haye haye, waad mahadsan tahay.
Inankan wuxuu isku darsaday wanaag iyo dadnimo, wiil ka fiicanna weligay man arag.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahayd.
Dariiqa guushu kuma soo raadsanayo, laakiin adigaa raadinaya.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday.
Xilligan xagaad ku saabsan?
Macalin, buug ayaan raadinayay.
Maanta dabadeed ha soo habsaamin, iminkana socdo.
Waranigu socday.
Awal halkeen marayay?
Cilayd.
Macalin, waxaad meerinaysid noloshu waa safare, waa hee.
Waad maadsantay, gacanta iska ee noloshu waa safar ee noqon mid isku kalsoon, xasilooni leh marxalad kastoo ku soo marta. Yaan lagaa dareemin inay nugushahay, xitaa markuu waqtiga kugu cakiran yahay. Culaysku waa iska muddo kooban. Muddo kadib waxay idin bilaami doontaa nolol aad iyo aad u qurux badan.
Anigiyo wacan
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waa inoo xiisada dambe insha Allah.
Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waa. Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahayd, waranigu socday iga weecilayd. Wacantan jeclaa wacadkii hadday sidan.
Hooyo, maxaa kaa qaldan baryahan? Wejigaaga waa si kale.
Hooyo, mayaga waxba iga khaldan, soonigana caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa way ku qarsadaane. Hooyo, maxaa jira?
Hooyo, mayaga waxba iga khaldan, soonigana caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa way ku qarsadaane. Ii sheeg waxaa jira, hooyo.
Waa inaan Asma garaacaa.
La wiican jiray.
Ma u malaynin laakiin inay iga qabarta moolka, laakiin waan ku eegaya.
Hooyo.
La wiican jiray.
Halow.
Asma, waa Cadnaan, maadi garanayn?
Haa, hooyo, in yar isug.
Anisiyo uga go'ay walaal.
Halow, laakiin Cadnaan intaas dhibxadiisa wixii weyday.
Asma, moolka ayaa iga xumaa, iminka ayaan soo qaatay.
Haya, dhib ma laha. Berito iskuulka markay maada wadan saacayn ayaanan ku waayin.
Haya Asma, diyaar weeye.
Hadda imakaba yaanan ku waayin, hay jarin.
Ballan weeyaan, kuuma jarayo.
Haye.
Yadan ma arag warna uma haye.
Yes, berito lama musaacadina Asma.
Inanka yar wuxuu eegay ina yaroo gacanteeda ku dhimanaya. Waxay igu ballan inaan soo afjaro.
Wacadkii hadday sidan ugu walwal.
Ii sheeg iyagu soo wacayay.
Hooyo, waxay ardayda iskuulka waxay ogeysiinayeen inuu imtixaanka soo dhow yahay.
Haye, waayo, ruux akhriso.
Haye hooyo.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecnayd, mise jiro waqtigu labada iskoocan.
Talow mey halku ka dhacay?
Waynolo.
Xaggad aaday? Maanta dhaban ku raadinayay. Kale maanan maanta kula ballamin, waxaa ka taagan tahay.
Iga raac noqo Asma, waan ilaaway.
Wan ilaaway baad iska leedahay. Ilaa shalay baan kula dardaarmay, iminkan ina marsoo nusaacayne.
Dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar, hawlad noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar.
Adnaan, maalinba maalinta ka dambeysa aad baan kuugu soo dhawaanaya, mana garanaya sababta.
Sababta makuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Waxa noqday saaxiibkaa kugu dhow, wax kalena ma jiraan.
Jeclaa wacadkii hadday sidan ugu
Naaya saaxiib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asma saaid bay iskugu soo dhawaanayaan?